Maya, horta Daahir
Intaan macsalaama iyo waxaa la gelin, bal horta waxaad dul istaagtaa muxuu yahay kiiska lagu haysto, arrinta macnee.
Okay, ninkan waxaa lagu haystaa afduub markabkii ugu waqtiga dheeraa, in injineerkii markabkana uu laba dhegood ka gooyey. Ninka assistant sigiisaa badda isku tuuray, laba ninoo karow ka midana uu dilay, uu gacanta ku dilay. Intaasaa lagu haystaa. Markab caan uu ahaa oo 2 sana iyo xoogaa la haysta. Soomaali boy soo qabta, Soomaali boy soo qabta.
Arrintaa hadda ka hor buu Daahir oo Facebooka ka sheegay, ma ogtahay? Ma ogtahay? Asagaaba qirtayba, ma ogtahay? Facebook ka sheegay.
Videoga baxaya waa idin shidi karaa.
Haa, Facebook kaga hadlaya asagoo ku faanaya, ma ogtahay? Jaahilnimadu waa wax aad u xun weeye. Qofku hadduusan waxna baran, diintana uusan baran, waa jaahilnimo weeye.
Waxaa kaloo maanta la waxaa maanta la galaaftay Yacquub Siyaad oo xabsiga aaday lahum.
Daarow, barnaamijkan 9:45 baa maaragtay warbaahinta Jarmalka laga soo deynaya. Saacad iyo xoogaa baa nooga hartay. Marka waa la sugayaa barnaamijka in lasoo Jarmal oo dhan baa laga sugaya.
Wax rag kale waaweynna oo ku jira, ogaada, keligiis maaha. Rag kalaa ku jira.
Idaacadda Jarmalka, idaacadaha ugu afka dheer baa caawa 9:45 soo sii deynaya, wayna baahiyeen inay soo sii deynayaan. Weliba sawirro fara badan bay soo qaateen oo maaragtay aniga waa arkay, Jarmalka ku noolahay waa arkay, sawirro badan bay soo qaateen. Rag kalea ku jira. Kabta Ayuub waa sawirkiisa waa ku arkay, Yacquub Siyaad waa ku arkay, dhalinyaro kale waa ku arkay. 9:45 baa Jarmal oo dhan laga sii deynaya, idaacadaha weliba ugu afka dheer. Waxayna sheegeen in muddo adigu hal biyaara waxay dhahaan waa sanad barki in ay dabagal ay ku hayeen.
Waxaan kaloo ii sheegay yarkii Axmed Fuad Caddan leeyahay in dowladda Beljimku ay kiiskiisa la wareegtay oo baarayso. Taasina waa garanti waay. Ha. Marka waa la sugayaa biyo sare tega, waa la sugayaa halkay saldhigtaan.
Ha, biyisratiga waa la sugaya. Mideeda kale, Dairo, waxay sheegeen Jarmalka dadka hadda Soomaalidu waxyaalo kale bay iska olo oleynayaan. Waxay leeyihiin dagaallo qabiil buu ka qayb galaya. Waxa ma aha ay arrimahay ku haystaan, arrimo kale bay ku haystaan oo ay muddo fara badan baarayeen. Barnaamijkaasoo dhanna caaway 9:45 markay tahay waa laga
Waxyaabaha yaab kale ee Soomaalida saameyn ku yeelan doona waxaa lacagihii la siiyey ee loogu ciyaaray geemka dad badan oo ku jira TikToka waxaa dib loogu gato hub meesha ku qoranta. Lacagtii la siiyey in hub ay ku gateen oo dad lagu dilaayo aa meeshan ku qoran. Inay u oleeyaan dadkii in la dilo, ilayn hebel soo dila, saas sameeya aa meesha ku qoran.
Horta Daahirow, ninkan Sakraan Geesdiira dadka kale oo horta uu ka kiis culus yahay. Ninkan saddex kiis ba horta lagu haystaa. Kiis waa kiiska burcabadeed uu ka tirsanaa, uu qayb weyn uu ka ahaa, oo xitaa uu Facebooka ka qirtay uu yidhi
Daahir, dadka dhan Cusmaan soo qabay ku dhahayaan, ma Cusmaan ay soo qabay ku dhahayo?
Ramiikaada kushida boyo uu hadda ka hor uu yidhi ninkaas kabtanka anaa dilay. Arrin kalea jirta oo aysan dadku ogeyn oo laakiin Daahir mataqaana arrintaa og yahay, oo wiil Jambeela oo reer Boosaaso ah inuu baralis ka dhigay.
Hadda wiilkaasaa raadi aa wiilkaas, wiilka laga rabo.
Asaga Hadda wiilkaa wuu joogaa. Hadda wiilkaasna kiiskiisa ninkan waa ku jiraa.
Wiilka aawo
Ninkaan aakhir uu aaday ninkan moogta.
Waa hayaa dhaawaciisii, asaga aawo maxkamaddaa la keenay.
Wuu joogaa Maanta qolkayga joogay.
Hadda wiilka keen, wiilka raba kaas waay.
Libax bar u sheergale moogta, libax beri bay moogta is yaqaanaan. Moogta isaga libax beri baa u kale marka
Wiilka la raba wiilkaas waay, wiilka ay dowladda Jarmalka raadinayso oo habeen maalin raadinaya, wiilkaas waay.
Hadda wiilku meeshuu ku qoran yahay, wiilku meeshuu ku qoran yahay, Daahiro, ma garata? Riboodka wiilku waa ku qoran yahay. Maanta qolkayga yimid, xataa wuxuu yidhi moogta anigu mataqaana adigu waa dacweeyey buu yidhi. Mideeda kale Soomaalidu
Hadda ma ii keentid awo wiilkaas waa naadiyey, intaan ka naadiyey saddex
no ninka libax beri bay isku magaalo degan yihiin moogta. Asiga libax beri baa maanta ii keenay aniga. Aqoon qaatoo mali, laakiin wuu ii sheegay.
Salaamay Daahir Ilmaad.
Bashko, ninkaas waxaa lagu baahan yahay raadraaciisa muhiim.
Libaax baryow, wiilkii oo dhaawaca ahaa oo reer Boosasoodka oo kabtayub dhaawacay aaway?
Guudka dambeeshaadna oday intijaar oo raboosooda waa dhalay.
Ee hadda wiilka teleefonkiisa keen, wiilka ilaa xataa warbaahinta Jarmalka laga naadiyey.
WhatsAppkaaga hore habeen dhow soo xiriiriyey. WhatsAppkaaga hore niyo wax ma aqaano, marna waa lagu daminayey anigaa.
Hadda ii xiriiri, hadda ii xiriiri, hadda ii xiriiri.
Qabaan ku dhiiray saan oo fadhi hadda kusoo gelinayaa.
Ilaa ninkaan raadinaya ninkaas waay, waan raadinay, waa ku waraarnay. Dowladda Jarmalkaaba u baahan oo tiri waa rabnaa, maada dhegeysan idaacada. Dowladda Jarmalkaa rabtaba ninkaasay raadinaysaaba oo la dilay oo yeego ay raadin inta soo saari karaa. Hay soo xiriir.
Wallahi dadkan godkooda biyo uga soo gala, Daahiro. Dadkan baasbarada haystaan oo dadkii Soomaaliya baabaashay godkooda biyo uga soo war waa Salaam dhammaantiin.
Haa. Maxkamadda Libaax bar soo qabta. War ninka Niyo maa noo sheegtid, 3 wiiga inta ka qaylinaya, habeen walbaan naadinaya.
Libaax bar soo qaba, Daahiro.
Anaa u degaya, anaa u degaya, Daarow soo qabo.
May Daahir, ninkaa dee wuxuu ku qoran yahay Anigu maanta uu ii yimidba, maanta buu ii yimid moogtaadi.
Waa joog Soomaali joog, Soomaali joog.
Libax bari waa qolka igu keenay ninkaas buu ninkaa waddan kusoo dhaawacay. Marka ninkan waa dambiilo weyn. Mideeda kale, Soomaalidu beerjileeca joogeen saqraangeystiir ummadda Soomaaliyeed dhaqan xumo iyo diincay iyo nebicay iyo ilaahcay waxaan ahayn inuu mataqaanaa suu kusoo kordhiyey. Qoomuluudkan, Daahir, oo hadda la dagaalamayno waxaa ka daran dadkan diinta caynaya. Hadhow dhalinyarada soo bixi doonta hadday isdhahan ka war idinku nebiga caaya saad saameyn u yeelataan moogto arrin khatarteeda mudan. Marka qofkaan oo kale in loo naxan maba aaminsanaba.
Olol kor soo qaada. Libaax barna kor soo qaada.
Yaa la soo qaadaa? Libaax bare.
Olol Iyo Olol iyo Libaax bari.
Okay, anaa keena adar. Ololo, ubax soo dirso. Libaax bare, ubax soo dirso. Albaabkaan taaganaya.
Haa, Libaax bari soo qabsa hadde, wax soo qora ama ubax soo dirso, magaciina bedelta laga yaabaay. Haa, olol.
Dee wiilka waa mar kale ku soo wacay oo kugu soo tiray, waa qaban weyse barnaamijka. Waxa waaye marka hore waa lagu dhegay, wuxuu dhahay "I don't give a fuck" uu dhahay, waxa arkay waxaa maqla waa sheega. Marka programkaasna sii dhamaystirtay ku leedno. Haddana wuxuuba taagan yahayba life waa usoo kalaa odayga hadduu rabo Sundayda waqtiga noo qabta camal qolkiisa imaana.
Ballan qoyna, ballan qoyna. Libaax baraaye.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Khadka kuma jiro, laakiin saddex marka 21-ka annaga noo tahay maaragtay Yurub caadiga.
Haa.
Markaasaa qodku ninkaa waa laga helaya. Hadda waxaan malaynayaa de waa nin iska waxa weeye naafa ah, xiliyadan kale wuu hurdaa waan u malaynayaa de, waayo khadka ma fadhiyo, laakiin 3 saac markay tahay.
Ninkaasi Muhiim waay, ninkaas waa la raadinaya, muhiim waay, gurigiisa lagu booqana ama joogo.
Exactly. Maya, inaad macaani ninkaas niyahow cadeymihiisu wataa, markhaatiyaashiisu wataa ninkaas. Xataa waxa weeye intuu usoo gogol fariistay baa si bahdilan loola hadlay. Aniga WhatsAppkaaga horaan hayay habeenadan annagoo kusoo waceelnay. I don't know. Dee marka adiga waxaad samaysaa, khadka hadduu soo galo, haddee maxkamaddu furan tahayna anaa u sheergaraynaya. Hadda laftigeyga bareeg anoo laha ay soo qabatay, meel shaqaan joogaa. Daahirow saaxiib, aadna waa niin wada salaamaya, adiga iyo Bashka iyo boqorada kuwii sooy sooy iyo dhammaantiinba waana wada salaamaya. Haye, insha Allah anaa luuqan kugu soo diraya.
Haye.
Salaamu calaykum.
Masha.